Ku soo dhowaada qaybtii sideedaad ee taxanaha taariikhda dadka Soomaalida iyo dhulkooda xeebaha. Qaybihii hore ee barnaamijkeenan taariikheed ee taxanaha waxaad ku soo maqasheen sidii gumaystihii caddaankaha iyo kuwii madoobaa ay iswatay looga difaacay dhulxeebeed badan oo Soomaaliyeed sida Saylac, Baraawi iyo Banaadir. Waxaad hesheen xogihii ku saabsanaa wixii dagaal ahaa ee dhex maray boqortooyadii Adal, Axmed Gurey iyo boqortooyadii Xabashida. Sidoo kale dagaaladii cajiibka ahaa ee dhex maray boqortooyadii Ajuuraan iyo Bortuqiiska. Haddaba qaybtan sideedaad waxaan ku saaraynaa diiradda waagii gumaysiga reer Yurub iyo qaybsigoodii dhulka Soomaalida. Laga soo bilaabo 1875-kii, waagii imperialismka reer Yurub wuxuu beddelay nidaamkii Soomaaliya. Dowladihii ugu waaweynaa reer Yurub sida Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga dhammaantood waxay sameeyeen sheegasho dhuleed oo ay ula baxeen magacyo kala soocida oo mid walba muujinaya cadka dhuleed ee uu dusiyey shucuubtii lahayd. Ingiriiska ayaa horay u maamuli jiray dekedda magaalada Cadan ee dalka Yemen, taasoo dhinac kaga taalla Badda Cas, wuxuuna doonayey inuu ka maamulo dhiggeeda magaalada Berbera oo ku taalla cidhifka kale ee xeebaha Badda Cas ee dalka Soomaaliya. Badda Cas ayaa loo arkayey marin muhiima oo maraakiibta Ingiriisku u soo maraan howlahoodii gumaysi ay ka fulinayeen dhulka yaalla xeebaha Badweynta Hindiya, waxayna rabeen inay sugaan dekedaha u ahaa albaaba iyo halbowle u muhiima wax kasta oo ay ku fulinayeen danahooda gumaysi ee ku aadan xeebaha baddaas. Faransiisku waxa ay xiisaynayeen kaydka dhuxusha oo ka sii dheeraa xayndaabka dhulka uu ku fadhiyo Geeska Afrika. Waxa ayna Faransiisku ay rabeen goorta inay carqaladeeyaan hamiga Ingiriiska ee ahaa in la dhiso waddo tareen oo ka gudubta waqooyiga iyo koonfur ee xeebaha bari ee Afrika, iyaga oo xidhay qaybo badan oo u muhiim ahaa marinadaas. Talyaaniga wuxuu ahaa gumaystaan khibrad u lahayn istiraatiijiyadda deegaan ay ku loolamayeen Ingiriiska iyo Faransiiska, wuxuuna Talyaanigu ahaa mid isaga qanacsan qabsashada dhul walba oo Afrikaana, wuxuuna nasiibkooda ku beegay dhulka koonfurta Soomaaliya oo uu badi gacanta ku wada dhigay Talyaanigu. Dhulkaas koonfureed oo noqonayay ugu dambeyn sheegashada Yurub ee ugu weyn geeska, laakiin ugu yaraa xagga istiraatiijiyadda deegaan. 1884-kii Masar oo ku dhawaaqday inay ka go'day boqortooyadii Cusmaaniyiinta xilli ay sii dhacaysay, waxa ay goorahaasi haminaysay inay dib u soo celiso awooddeedii qadiimiga ahayd ee ku dhisnaa nidaamyadii boqortooye ee u badnaa Faraaciinta, waxayna indhaha ka weecisay Bariga Afrika oo uu kaga jiray damac weyn markeedii hore. Si kastaba ha ahaatee, Suudaaniyiinta ayaa is-hortaagay hamigii ay lahayd Masar ee la xidhiidhay inay la soo noqoto awoodaheedii boqortooyo. Kacaankii Mahdiga ee 1885-kii wuxuu Masar ka saaray dhulka Suudaan, wuxuuna burburiyey rajadii Masar ee boqortooyo cusub oo Masaari ah. Ciidamadii farakutiriska ahaa ee Soomaaliya u soo galay in Ingiriisku u soo gurmado ayaa iyaguna dib loogu celiyey xayndaabkoodii. Intaa kadib, mid ka mid a khatarihii ugu saamaynta badnaa ee ku habsaday damicii gumaystaha reer Yurub ee Geeska Afrika waxay ka imaanaysay imbaradoorkii Itoobiya ee Mililik Laba oo ku guulaystay inuu ka baaqsado in dalkiisa la qabsado, islamarkaana uu qorsheynayay inuu mar kale qudhiisa soo galo geyiga Soomaaliya. Sannadkii 1900 wuxuu Mililik qabsaday gobolka Ogaadenya ee Soomaali Galbeed, kaas oo u badnaa dhul ku wanaagsan wax soo saarka xoolaha iyo noocyada dalagga. Soomaalida iska caabinta gumaystihii ay yaqaaneen iyo kuwii shisheeyaba waxa ay bilaabatay xooggeedii 1899-kii oo uu hogaaminayay caalim diimeed oo loo wada yaqaano Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Bartilmaameedka koowaad ee Soomaalidu wuxuu ahaa cadowgoodii soo jireenka ahaa ee Xabashida iyo Ingiriiska oo gacanta ku hayay dekedaha ugu faa'iidada badnaa dhulkii Soomaaliyeed, isla markaana canshuurta ka qaadi jiray beeralayda oo ay ku qasbanaadeen inay xoolahooda u raraan macaamiishooda Bariga Dhexe iyo Hindiya. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa halyey loo siiyey hibo gabayga, geesinimada, gobonnimo doonka, diinjacaylka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa geesi horkacayay dadkiisa.
Wuxuu ahaa geesi u horkacayay dadkiisa inay diidaan heriyada gunnimo una wada istaagaan doonista gobonnimo loo huro naf, maal iyo wax kasta oo lagu bixin karay suuragelinta dal xora oo Soomaaliyeed. Wuxuu sayidku yagleelay dhaqdhaqaaqii Daraawiish ee fashiliyey hankii gumaystaha reer Yurub ee Geeska Afrika, wuxuuna halgankaa Soomaaliyeed baray gumaystihii soo duulay sida aanay Soomaalidu u ahayn dad u dabacsan kuwa isbada awoodaha ee ku fikira gumaynta qowmiyad muslima oo ku nool dhulkeeda. Daraawiish ayaa halgankeedii hubaysnaa ku bilowday weeraro qaab jabhadaysana oo uu gumaystihii soo duulay ku waayay askar iyo saraakiil fara badan. Waxayna dagaalyahanada Daraawiish beegsanayeen xarumaha ay reer Yurub dejiyeen ciidankooda iyo marinada ay u soo maraan saanadaha milatari iyo raashinka. Sidoo kale waxa ay jarayeen ilaha deegaan ay ka helayeen ciidamadii gumaystaha biyo nadiifa oo ay cabbaan. Waxayna marar badan Daraawiish go'doomiyeen xeryaha ciidamadii gumaystaha oo qaar badan oo ka mid a markii ay waayeen meel uu saadka iyo raashinka iyo biyaha ay ka helaan kadib ku qasbanaaday inay isaga baxaan saldhigyadooda. Dhinaca halganka hubaysan ee Daraawiishtii Soomaaliyeed waxaa hareer socday wacyigelinta bulsho ee ku aadan in loo wada kaco ka dagaalanka qabsashada ay reer Yurubi ku qaybsadeen dhulweynihii Soomaaliyeed. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu isagana mar walba ku howlanaa abaabulka iyo hoggaaminta dhan walba ah ee lagu sii xoojinayo dadaalka siyaasadeed ay Daraawiish ku sii kaabayeen halgankoodii hubaysnaa ee isla goortaasba ka socday dhulka Soomaaliyeed. Wuxuu sayidku u diray dhambaallo muhiima iyo fariimo dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed ee markaa lahaa awoodo saamayn leh oo u muhiim ahaa in lagu biiriyo Daraawiish ama ay dhankoodaba ka sameeyaan halgan lagu badbaadinayo jiritaanka ummadeed ee dadka Soomaaliyeed ee Ilaah ku wada deeqay inay ahaadaan dad wada muslima oo dhan kastana ahaa dad uu Rabbigay walaaleeyey kuna beeray dhul xiga cidhifka bari ee qaaradda Afrika. Haddaba xaggee isla gaareen Daraawiish iyo cadowgii ay wajahday ee ka koobnaa Ingiriis, Faransiis, Talyaani iyo boqortooyadii Xabashida iyo wax ka badan 30 dowladood oo ay boqortooyadii gumaystaha Ingiriiska ka soo qaateen ciidamo fara badan oo ay ku biiriyeen kuwii ay kula dagaalamaysay Daraawiishta Soomaaliyeed? La soco qaybta sagaalaad ee taxanaha taariikhda Soomaalida iyo dhulkooda xeebaha.